Salaamullaahi calaykum idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo gebi ahaanba kasoo kordhaya dhanka iyo Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobadan sida weyn ugu lafaguri doono daawadayaal waxaa ka mid ah sargaal sare oo u hadlay xoogaga TPLF ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda Itoobiya ay ka go-an tahay xog ay heleen in ay duqeynaysa maalmaha fooda nagu soo haya magaalada Makala, Digreed iyo weliba Salambasi iyo Shareera, sida uu tilmaamay. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba intuusan dhicin weerarkaasi ay iyagu weerar ku qaadi doonaan gebi ahaanba fadhiisamada ciidamada dowladda ee ka amar qaata, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Dowladda Jabuuti iyo weliba dowladda dalkaasi Itoobiya ayaa khilaafaadkoodu cirka isku shareeray kadib markii Itoobiya ay sheegtay in canshuurta iyo weliba agabka uga soo dega gebi ahaanba dekada Dooraale ee dalkaasi Jabuuti lagu qaaliyeeyey, taasi oo dalka Jabuutina gebi ahaanba ay ku adkaysatay. Iyo weliba waxaa la tilmaamayaa in ay isku hubaynayaan Canfarta oo labada deegaanba degan. Haddaba xaaladda dalka Jabuuti ayaynu daawadayaal ku qadadhigi doonaa. Wadada isku xidha magaalada Addis Ababa iyo dalkaasi Jabuuti ayaa sidoo kale qarka u saaran inay goodo kadib markii ugungumo ay la tilmaamayo ay si weyn ugu howlgalayeen 48-dii saac ee ugu dambeysay. Sarkaal sare oo uu hadlay xoogaga Faana ayaa waxa uu sheegay dhanka kale in dowladda Itoobiya ay kusoo qaaday dagaal xoogan oo cirka iyo dhulka aba, taasoo uu sheegay in 24-kii saac ee ugu dambeeyay ay ku jabiyeen ciidamada makalakayaaga ee gebi ahaanba dagaalkaasi kusoo qaaday, inkastoo uu sheegay inay haystaan hub darandoori u dhaca oo ay iskaga caabinayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca oo in dhawaalaba duqeymo xoogan ka geysanayay deegaanada Amxaarada. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa magaalada Zayla oo xaaladeedu cirka iskusii shareeraysa kadib markii garaadka guud ee beelaha Absame uu diiday ugaaska guud ee beelweynta Ciise inuu la kulmo gebi ahaanba, uuna sheegay inuusan kala gorgortamaynin xaaladda magaalada Zaylac iyo guud ahaanba gobolka Salal. Haddaba garaadka guud ee beelaha Absame, Garaad Kulmiye, ayaa la tilmaamayaa inuu ku hungoobay la kulanka ugaaska beelweynta Ciise oo gebi ahaanba asagu ka dhaga adayga inuu la kulmo, aan idhaahdee garaadkaasi. Haddaba xaaladda halkaasi ka taagan iyo weliba hub urursigii ugu badnaa oo ay samaynayaan labada beelood, waa beelweynta Ciise iyo weliba beelweynta Samaroon, oo la tilmaamayo inay qarka isu saaran yihiin halkaasi inuu dagaal ka dhaco. Magaalada Kismaayana waxaa ka furmaya maalinta beriyaha shir ballaadhan oo ay isugu yimaadeen mucaaradada dalka Soomaaliya, kaasi oo looga arinsanayo jadwalka doorashada ee dalka Soomaaliya iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ka maqnaan doonin, aan idhaahdee dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo nalooga soo sheegay abaar xoogan iyo weliba dadka oo la tilmaamayo inay isugu gudbila yihiin dhanka abaaraha, taasi oo la dhex dhigay baa layidhi colaad baasan. Hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdilqaadir ayaa waxa uu ku eedeeyey colaada ka taagan Sallaxaad iyo weliba Raaso inay ka dambeeyaan ururka ONLF, taasi oo inta badanba dadku ay la yaabeen kadib markii ninkaasi uu afka furtay hadda ka hore laga hayo hadallo u muuqda inuu yahay nin gebi ahaanba asagu cuqdadaysan oo aan waxba kala saari karin guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba ninkaasi cuqdadaysan iyo xaaladda ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida waynu ku qada dhigi doonaa kadib markii dowlad deegaanka Soomaalida uu ku fashilmay inuu walaaleeyo labada beelood ee walaalaha ee wadadega, aan idhaahdee dhanka iyo Baali. Haddaba waynu ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila qada dhigi doona hadduu Rabbi idmo ninka inta badanba ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaaliyeed iyo weliba dalkaasi Itoobiya, Doctor Shida. Aniguna waan la falanqayn doonaa hadduu Rabbi idmo. Soo dhowba, Doctor Shidow.
Waa dhowahay, Cornel Forogodow.
Shidow, Etoobiyadaas cunaysa iyo xaaladahan haba ii dambayso.
Hay.
Waxaan rabaa wax yar baan rabaa inaan karbaasho.
Yaad karbaashi?
Hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida.
Ha, waa Cabdiqaadir Rashiid Ducaale.
Ha.
Hay.
Adna waad ku darsani.
Waan gartay.
Adiguna Waad ku darsani.
waad ku darsan. Waan gartay.
Zaylac iyo xaggaana waan ku xejeynaynaa, Etoobiya gadaal baan marinaynaa.
Hay.
Horta ninka lagu magacaabay Cabdilqaadir waa hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Ha, waa hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka.
Dowlad deegaanka Soomaalida.
Ha.
Horta waa nin cuqdadaysa.
Waa nin cuqdadaysa.
Waa nin cuqdadaysa.
Hay.
Waa nin heer buu ku buuxaa.
Reer buu dagaal kula jiraa.
Heer buu dagaal kula jiraa.
Waan gartay.
ONLF dagaal kulama jiree.
Hay.
Heer la yidhaahdo beelweynta Ogaadeen buu dagaal kula jiraa.
Yuu dagaal kula jiraa.
Buu dagaal kula jiraa.
Waan gartay.
Sideedabana badnida iyo yaraanta iyo laandheeranimada iyo waxan Ilaah baa bixiya.
Ilaah baa Waan gartay.
Anu waxaan u arkay wax macno weyn oo ku fadhidana ma jirtaba.
Ma jirto.
Wax macno weyn Kuma jirto.
Oo kuma jirto. Hay.
Haddaad laandheera tahay, haddaad laangaab tahay, aakhara lama tegaysid.
Wax macno weyn kuma Aakhare lama tegaysid.
Aakhara lama tegaysid.
Hay.
Ilaahay irsaaqadu kuu qorayna Ma waaysid.
Waayi maysid. Waan gartay.
Ninkan Cabdiqaadir Rashiid Ducaale horta waa nin cuqdadu dhaamisay.
Rashiid Ducaale. Ha. Waan gartay.
Waa ninka laga sheegay intan hadda uu ku hadlahayo mooyaane. Nimankan ogaadeenku sideebay, maxaan ku dhahay, 8 gobol iyo 9 gobol sideebay ku degeen oo ku qabsadeen?
Hay.
Hadda ka hor buu niman siyaasiyiina ku yidhi.
Waan gartay.
Dee awooyadaa weydii baanu leenahay.
Waan gartay.
Kuwii adigu ku dhalay weydii.
Kuwaas weydiine.
Kuwa weydii.
Waan gar xagee jirteen markii adduunka la qaybsanayay?
Markii adduunka la qaybsanayay xaguu jiray?
Hay.
Awooyadaa xaggee jireen?
Waan gartay. Waan gartay.
Cabdiqaadir Rashiidow, awooyadaa xaggee jireen?
Hay. Waan gartay.
Xaqiiq marka taariikhda dib loo fiiriyo, dhul badan oo beelahan ogaadeen ay degaan, uma doodayo beelaha ogaadeen, laakiin markuu qofku intuu khalad galo aad aragto inuu leedafuul yahay, markaasoo kale in la karbaasho, weliba caada laga saaro wey.
Ha. Hay. Hay. Oo dharka laga dhigo.
Dharka laga dhigo, ila waa imaan laawe, mogtahay.
Waan gartay.
Cabdiqaadir Rashiid, marka fariinta inaad gaadhsiisaan aad baan u jeclaan lahaa.
Oo lagu sheergareeyo.
Lagu sheergareeyo.
Waan gartay.
Cabdiqaadir Rashiidow, markaad leedahay beelahani sideebay 8 gobol iyo 9 gobol oo dowlad deegaanka Soomaalida siday ku yeesheen markaad leedahay, waxay ku yeesheen awooyadaha markay jijiifeen bay kuwan Orome la dagaalamayeen.
Hay. Hay. Oramay ka kacsadeen.
Oromay ka kacsadeen 2 qarni ka hor.
Waan gartay.
Dhulkan hadda tusaale ahaan gobolkan haddii ebehe kuusama ogol yahay Faafan iyo gobolkan haddii ebehe kuusama ogol yahay Nogobtan weyn ee labada gobol laga soo dhigay iyo ilaa iyo maxaan ku dhul aad u ballaaran oo dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagula dagaalamay.
Oroma laga qaxiyey.
Oroma laga qaxiyo, lagula dagaalamay.
Waan gartay.
Adiguna awoyaasha waa iska jiifeentay, haddana waad iska jiiftaa.
Meel cuduu marka xanaaqsan yahay.
Haddana waad iska jiiftaa.
Hadduu siyaasadda kusoo biiray ama la kala tegay.
Hadda Marka xilli waxa weeyaan ogaadeenku 8 gobol iyo 9 gobol ay leeyihiin oo ku horkaajaan. Hadda fiir, ugaaskii beelaha Sallaxaad baan u malay inuu yahay yaa ka hadlay, kilib yar baa laga qabtay.
Waan gartay. Dhabtii baa ka qabatay.
Haa.
Hay.
Waa runtii Cabdiqaadir Rashiidna u sheergaray yaan lahay barnaamijka ugaasku uu sheegay.
Hay.
Ugaasku wuxuu yidhi sida Puntland markii la yidhaahdo ama la yidhaahdo Somaliland la yidhaahdo, dee qolaa ku horkaadida majority ka ah.
Waan gartay.
Puntland qolaa majority ka ah.
Hay.
Waxaa majority ka ah niman la yidhahdo Majeerteen oo ku horkaaja.
Hay.
Somalilandna niman Isaaq la yidhahdo, Idoor la yidhahdo ku horkaaja. Dabadood lama hadlo.
Waan gartay. Hay.
Dowlad deegaankana nin cuqdadoobay iyo nin cir u booday iyo nin dhul u boodayba Maya, ogaadeen baa majority oo yaa ku horkaaja iyagana.
Hay. Waxba ma soo korinaya. Waan gartay.
Mustafahana weliba waayadan dambe qoomaaliyoo yidhi
Oo si gaara beesha u gacan bidixiy.
Ii kaadi. Mustafa weliba wuxuu yidhi beesha isbiday buu laandheere inay yihiinoo meesha haysata iyo beelaha kale Soomaaliyeed baan simo Mustafa la dagaalamay.
8 sano dagaal ku jira.
8 sano dagaal ku jira.
Waan gartay.
Mustafana wuxuu la dagaalamay Soomaalida, waan afgobaadsanaynaa Soomaalida dowlad deegaanka ma ahee. Wuxuu la dagaalamay waa Ogaadeen.
Waa ogaadeen.
Waa Ogaadeen.
Waan gartay.
Shaksi Ogaadeen ah, shaksi waxaan ujeedaa soo mara 13 madaxweyne, mid keliya aan u malaynayaa inuu ka ahaa, maxaan ku dhahay, Isaaq ka ahaa. Waa Ciid Daahir wey. Ayaa soo maray dowlad deegaanka Soomaalida.
Waan gartay.
Madaxweyne Ogaadeen oo soo mara oo beesha Ogaadeen ooga daran taariikhda lama sheegin.
Mustafa Cagjar.
Mustafa Cagjar.
Haye.
Mustafa Cagjar.
Nin uga dara beesha Ogaadeen ma soo maray.
Waryaa waa iska aamusanahay niyo.
Waan gartay.
42 goobood oo beesha Ogaadeen degta ayuu ka furay, maxaan ku dhahay, dagaal ka furay.
Dagaal. Waan gartay.
Dagaalka uu ka furayna waxa weeyaan inuu ayagana ku kala gaabiyo dagaalada, haddii qabiil baaban dagaal ku kala gaabanaynin, inuu ayagana ku kala gaabiyo, beelaha kalena uu dhaho maxaan ku dhahay, Ogaadeen baa cadow idinka riixiye, qabsada dhulka.
Ogaadeen baa cadow inagu ah. Waan gartay.
Hadda beesha ugu dhulka weyn Ogaadeen markii la yidhaah ee ka mid a beelaha ugu laandheeraysa waa beesha Cawlyahan. Dhulka ugu ballaaran bay dowlad deegaanka Soomaalida deganayeen.
Waan gartay.
Saddex gobol bay xaq u lahaayeen.
Waan gartay.
Iska daa hal gobol bay haysteene, saddex gobol bay xaq u lahaayeen.
Waan gartay.
Wuu diiday
In tuulo las loogu daro.
In tuulo loogu daro.
Waan gartay.
Cabdilqaadir Rashiid marka hadalka uu yidhi maxay tahay? Hadalka uu yidhi wuxuu yidhi beelaha Sallaxaad iyo Raasadega waa labada beelood ee walaalaha eh, waan weliba u rajeynaya inay si nabadgelya hawshooda ku dhamaystaan. Wuxuu yidhi ONLF baa ka dambaysay.
ONLF ka dambaysa.
ONLF baa ka dambaysay buu isku dirkooda.
Waan gartay.
Horta waxaan leeyahay Cabdiqaadir Rashiid oo nin cuqdadaysan baa tahay.
Waan gartay.
ONLF waa dad halgamaa bay ahayd.
Waan gartay.
30 sanay halgamayeen.
Waan gartay.
Sideedda gobol ee beeshu degaana qori afkii baa lagu dhiciyey.
War afkaa lagu dhiciyey.
Haa.
Hay.
Nasrullaahi baa dagaalamayo raggan aad sheegayso.
Ay ka dhaxleen dagaal halganka.
Nasrullaahi bay ka dhaxleen oo awiyaashood ahaa.
Waan gartay.
Soomaali Galbeed baa u badnaa oo awiyaashood ahaa.
Waan gartay.
ONLF baa awiyaashood ahaa.
Sayidkiiba ahaa.
Sayidkiiba ahaa.
Waan gartay.
Adigu hadduusan awowga iyo kii ka horreeyey uusan weligiiba dagaalamin, Weligii xabad ridin, haddee seed ku noqon bahalkii, Cabdiqaadir Rashiidow?
Weliga xabad ridin. Hay. Seed ku noqon hogaanka muu cadaalad darro ku helayba.
Seed ku noqon hoggaan ku noqon.
Hay.
Dastuurka Etoobiya ku jirtaa qofka noqonaya inuu yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida inuu beesha Ogaadeen yahay, ciduu doonaba ha ka ahaadee.
Dastuurkii ku qorantay Ethiopia.
Dastuurkii ku qoran tahaa.
Waan gartay.
Itoobiyana naxariis ay noogu samaysay ma jirtee.
Ma jirtee. Xabad baa sanka laga geliyay.
Ilaa adigu jaajuus baad ahayde.
Hay.
Ogaadeenku sankay xabad ka geliyeen.
Waan gartay.
Ogaadeenku sankay xabad ka geliyeen.
Sankay xabad ka geliyeen. Waan gartay.
Soo cod gartay ma?
Haa.
Adiga oo jaajuusi iyo in Cagjar oo jaajuusi intii la mid ahana way dileen.
Hay. Way dileen.
Way ka tallaabsadeen, boqolaal bay dileen. Ama Soomaali Galbeed ha noqoto, ama Jabhadda Nasrullah ha noqoto, ama Alitixaad Alislaami ha noqoto.
Waan gartay. Hay.
Xataa Alitixaad Alislaamigii laguu sheegahayay Ibraahim Dheere hogaaminayeen, 90% Ogaadeen bay ahayd.
Haa. Waan gartay.
War adigu nin dagaalama ma tihid oo nin wax iska celiya ma tihid oo Oromadii afka guduuneed baa hadda dhulkaadii qaato oo Cabdiqaadir Rashiid iska celin la'ahay oo xisbigii gobonimo doonka ahaa Yaa kaa baxsan loo 24-ka saacaad higaadinaysa.
Hay. Waan gartay. Waan gartay. Kaa baxsan la. Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma?
Haa.
Cabdiqaadir Rashiidow, horta waxa weeyaan badnida horta Ilaah baa bixiya.
Waan gartay.
Haddana waxa weeyaan badnida marka laga yimaado, dee beeshanu ayagaa wax iska celiya, walaale.
Haa. Adu wax iska celi, dhul qabsa, dhulkaaga orama haysatee.
Dhulkaaga, walaale, Cabdiqaadir Rashiidow, hogaanka nabadgelyada fariintan u furaya.
Hay.
Dee inaadan iska celi.
Dhulkaaga orama haysate dheh.
Dhulkaada oroma haysata.
Orod nagayliyaa xorayso.
Orodoo deegaanada ka soo jeedo, oromadii orodoo ka kacso.
Hay. Waan gartay.
Markay qajaf yar yeedhaba, hadhihin ONLF baa meesha, ma garanaysaa, yaa ka dambayso isku iyo isku waxaysee.
Yaa ku jirta. Hay.
Bal inuu ninkaa faashil yahay waxaad ku garanaysaa oo dul yahay weli waxaad ku garanaysaa waa ninka loo diray wey.
Hay. Haa. Waa ninka loo diray.
Waxaa loo diray Salaxaad.
Maxaa looga ma yaqaano, aqoon dhulka uma lehe, maxaa looga diray?
Maya, waxay doonta ha noqoto, hoggaan nabadgelyu ahaa.
Hay. Hay.
Markii loo diray hoggaanka nabadgelyada, markii loo diray ayay Rasalaxaad waxay dhaheen, war intaad bal wixii intaad adigu intaad samayso, intaad baxsi samayso oo tagto, bal dhulka sidii loo kala deganaya hawsha, bal orodoo adigu adaa kuu dhiibaye, bal orodoo raasa nabad ka keen baa lagu yidhi.
Hay. Dhulka taariikhdiisa. Hay.
Raaso Nabad ka keen.
Nabad ka keen. Hay.
Wuu u tegey.
Hay.
Waxay ku dhaheen, "Niyow dhegeyso, nimankan Ogaadee annagaa dagaalami jir, ama dagaal baanu ku heshiin, ama xabad baan ku heshiin.
Hay. Waan gartay. Hay. Hay.
Adigu kumaba naqaanee.
Keed ahayd.
Niyow garba garab baa tahay, xabad baa nuftada kaa gelin, or naga tag," bay ku dhaheen.
Ayagaa ku yidhi ba.
Ayagii baa ku yidhi.
Hay.
Horta beesha Sheekhaad hambalyaan ugu diraya halka.
Hambalyo.
Waayo waa qurun weeye Cabdiqaadir Rashiidku.
Waan gartay. Way fahmi waayeen.
Waa wax quruna, wax quruna oo dhintay oon macno lahayn wey.
Waan gartay.
Oo inuu dad isku dira mooyaane, haddii waa nin cuqdadaysan dee.
Waxaa nin cudaysan waaye.
Nin laabtiisu waasac tahayba ma aha. Bal dagaalka isagaa hoggaan nabadgelye ee labadaa beelood ee meesha wada degan meeshuu ka xalin lahaa iyo wuxuu taagan yahay ONLF baa ka dambaysa.
Waan gartay. ONLF baa ku dhex jirta ule meesha.
ONLF baa ku dhex jirta.
Hay.
ONLF Nin baa beri waxaa la yidhi,
Ayaa ku dhex jirta ule. Haa.
nin baa beri yaa indhabeelay.
Hay.
Markuu indhabeelay, wixii ugu dambeeyuu arkahayay bakaylu ahaa.
Hay. Markay indhuhu ka dabayeen.
Markii indhuhu ka dabahayeen, wuxuu ugu dambeeyuu arkay Bakaylu ahaa.
Qofka wuxuu ugu dambeey arkayay bakaylo ah. Waan gartay.
Bakayle ayuu ahaa.
Hay, bakaylo ah. Hay.
Marka markii loo sheekaynaya la dhihi waxaas waa guri weyn ba meesha laga dhisay.
Hay.
Maanta waxaanu aragnay libaax ol khatara.
Hay, waxbaa looga sheegay.
Waxbaa looga sheekay.
Hebel baan aragnay maanta.
Haa.
Hay.
Bakayle suu ka yahay buu dhihi.
Bakayle.
Bakayle suu ka yahay.
Oo muka weyn kooda.
Ma ka weyn mise la egyahay? Bakayle ma la egyahay?
Waa oo ka hor buuna arkay miyaa waxan.
Horta waxaan leenahay, xataa anu wallahi qabiilkiisa si fiican uma aqaan.
Hay. Waa gurro waay.
Qabiilkiisa Wallahi hadda igu horreysee, xataa ma aqaana ninkaas.
Qabiilkiisa. Qabiilkiisu gurro waay.
War ninkaasi 10 jeer baan u dulqaadanay hoggaanka lagu sheegayo dayuuska ah.
Hay. Hay.
10 jeer ba intay nimankaas heshiiska qaateen, bahalkaasi dayuuska ah 10 jeer ba waxaan arkay isagoo ka hadlahay.
Haa. Waan gartay.
ONLF wayba la joogtaaba, waa xisbiba, qorigiina way dhigeen.
Waan gartay.
Bahalkaa dayuuska ee hoggaanka nabadgelyada lagu sheegahayo, horta waa dayuus cuqdadaysan wey.
Haa. Waan gartay.
Barnaamijku ujeedana ONLF ujeed ma ah.
Waa beel buu jeedaa.
Waa ogaadaa nacayb wey.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay maaha?
Hay.
Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: Qul illaahuma maalika lmulku tu'tu lmulku man tashaau وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير.
Haa. قدير.
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Hay.
إلهي baa qur-aankiisa ku yidhi qofkuu doonuu cizeeyaa, Qofkuu doonana dhulku dhigaa.
Waan gartay. Waan gartay.
War heerkan Etoobiya ayagaa sanka xabad ka geliyay.
Ayaga Etoobiya yaqaana.
Ayagay 13-ka madaxweyne ka soo baxeen.
Waan gartay.
Adiga in adeero waxba kama tid, hoggaan nabadgelyaad ka tahay.
Waan gartay.
Mustafa been kugu akhriyey.
Mustafa halkan keenayba yaa keenay?
Mustafa oo jaajuusa wax kugu akhriyey. Oo asaguna asalkiisu Amxaara tahay.
Waan gartay. Oo cuqdaysa qudhigiisu Qudhigiisa lagu jiraaye.
Oo cuqdadaysan. Haa.
Hay.
War adeer, waxaan ku leenahay ONLF iyo Ogaadeen.
Hay.
Ya. Maasha haddaan doono aan dhar dhigtaba e.
Hay.
ONLF iyo Ogaadeen ayagaa meesha ku dulgaaja.
Waan gartay.
Ayagaa majority ka ah.
Waan gartay.
Soo wax gartay maa?
Haa.
Wax kastoo yimaada ama ina Shide jaajuus u noqo ama Aadan Faarax wax doonta ku akhri.
Hay. Waan gartay.
War adeero, meeshan heerka ayagaa wax laga weydiin.
Iyaga wax laga weydiiyey.
Inta Ilaah ka sokaysa wax laga weydiin.
Waan gartay.
Laakiin mar walbood wax soo qaado, maad iska dhehday beesha Ogaadeen baa necbahay, maad iska dhehday Cabdiqaadir Rashiid.
Warka cadaysatid.
Ood warka cadaysatid.
Hay. Waan gartay.
Maad dhahdid beesha Ogaadeen sideed gobol bay leedaho, ayagaanu meel walbaba ka baxsan lahanay, maad iska dheh.
Waan gartay.
Waa necbahayo, way naga badan yihiin maad dhehdo, deegaankaanu meelaan ka marralaana maad iska dheh.
Lama noolaan karin ma iska dhehday.
Lama noolaan karo, wayna caburiyeen maad iska dheh, ilaan waa un taase.
Waan gartay.
ONLF maanta qori wada oo maxaan ku dhahaye, haddii bay kuu same ogol yahay dad isku diraysa maba jirtaba. Ayadii baa kala jaban oo qaarra Jijigay joogaan, qaarra dibadda.
Iyadoo is wada haysata.
Iyadoo is wada haysata.
Waan gartay.
Markaasuu shoodley hadday meel ku xaarto,
ONLF ku hajda.
ONLF baa ku kaadiday buu dhihi ya.
Waan gartay. Anigu waana bukee.
Ha.
Hay. Oon alftii buu tubaraac waay ogaada buu tubaraacaya.
Waa tuubaraac, Ogaadeen buu tuubaraacaya.
Waan gartay.
Dad badan oo noocaasana waan arkay.
Way buuxaan, way ka buuxan deegaanka.
Heerkuna maba ogaba, daxa danba kama lahaba iyagu.
Warba ma haya reerku.
Maba ogaba, ayagaaba laga yaaba in isku mashquulsan yahan dhexdooda.
Hay.
Horta Cabdiqaadir Rashiid waa bahal imaanlaawo ah oo dayuusa oo waxa weeyaan waa kuwa nabigu sheegay wey.
Waan gartay. Hay. Nabigu sal ly slam sheegay.
Kuwa nabigu sheegay wey.
Hay.
Qofka hadduu mar dayuus yahayna, in badan baan indhaha ka lalaynaye.
Haa.
In la karbaasho waa qasab wey.
Waan gartay. Waa qasab.
Waa qasab.
Hay.
8-dii sane ugu dambeysay, gabadhii meel marta ONLF baa ka dambeysay, gabadhii meel istaagta Ogaadeen baa ka dambeeyey.
Haa.
Waa un saasay mogta.
Waan gartay. Waa tuubaraac.
Waa tuubaraac wey.
Hay.
Horta waxaan leenahay dayuuskaasi nabadgelyada ku magacaaban, war adaa ku magacaaban labada beelood ee walaalahana, adigaa maanta hoggaan nabadgelyo u ahee.
Haa, xal ka keen.
Xal ka keen.
Xal nabdoon ka keen.
Haddaad xal ka keenaynina, dee awal horeba dayuus iska laangaabaad ahayde.
Haa. Waan gartay.
Horta meelaha iska fadhi baan leenahay hoggaanka nabadgelyadu.
Waan gartay.
ONLF wax isku dirtay ma jirto.
Ma jirto.
Haddaad xishoon weydana lagaaba xishoon mahayo.
Runta lagu sheegi.
Runtaa u sheegi. Warbaahinta waxaan u furanay wixii khaldan inaan runta ugu sheegno.
Hay. Inaan farta ku fiiqno.
Inaan farta ku fiiqno.
Wala ninkaas degdeg waa in xilka looga qaado.
Soo wax gartay ma?
Hay.
Dadka gobta ahee soo raaca ee aan halkan maxaan ku dhaha ugu hambalyeynayno ee ama wax iska celiya ama qori qaada ama wuxuun iska waxeeyana, waa beelweynta Ciise.
Hay. Haa. Haa. Beelweynta Ciise.
Waa beelweynta Ciise.
Ee Soomaalinimadan ogol.
Soomaalidana ogol.
Waan gartay. Waa gob beeshaas.
Ciisena ma cuqdadaysna.
Ciise ma cuqdaysna.
Siiba cuqdaysa waa dad laandheera wey.
Waan gartay.
Ciise Ogaadeen u cuqdaysan weliga arki maysid, weliga adigu bulu fiirso.
Iyagu waxayba kuleeyihin deegaanka waa annagii ogaadeen, waa Ciisii Ogaadeen bay kuleeyihin.
Maya, Ciise.
Dadkan kalena waa jaajusin bay kuleeyihin.
Ha, waa runtood. Ciise Ogaadeen u cuqdadaysan ama nacahaya ama fogeynaya weligaa ma arkaysid.
Hay. Ma arkaysid. Waan gartay. Beesha Garaa soo saddexaysa.
Beesha Garaa soo saddexayso, iyagona maxaan ku dhahay banaanka marta.
Hay.
Laakiin waxaan hoggaanka nabadgelyada ku magacaabay
Iyo dadkan yamyamta.
Ya.
Hay.
War kama badna hadda fiiri. Kama badna bahalkii nimanka bahalkii degan laf ka mida lama eka, markaasuu heer intaa leego cirka baarkiisa joogo isku Isku taagaya.
Isku taagaya. Oo maalin kasta ilaa halkan ay ku kaadeen.
Fiiri Sallaxaad dadka dega iyo waxaan u malaynaya jifidiisu isla egyihiin.
Hay. Waan gartay.
Hadda waa dadka Sallaxaad, weliba laf ka mida Sallaxaad iyo iyagaa isla eg.
Waan gartay.
Markaasuu maalin walba dad gobonimo doona oo ilaa iyo Meles Zenawi iyo TPLF abaalkood Ilaa Mangiste la dagaalamayay.
Hay, ku taagaya. Ilaa Mangiste la dagaalamayay. Hay.
Yuu maalin walba isku taagay oo uu leeyahay kanaa Ogaadeen baa kana budhubadhaa ONLF baa kana. War waxaan dayuuska ah waxaan leenahay horta maxaan ku dhahay dadka ka qabta.
Waan gartay. War Faragoda, waad mahadsan tahay. Horta ninkan Mustafa yaa heerkaa soo gaarsiiyey. Xaq muuna ulahayn in 15-ka milyan ee dowlad deegaanka hoggaan nabadgelya looga dhigo. Xirfad hoggaan nabadgeliyeedna mu lahayn.
Ma lahaba.
Ma leh.
Waa la ii sheegay bahal wuxuu ahaa waagii hore dadka laayay xilliga Cabdilay.
Waqtiga Cabdile.
Oo jaajuusa oo TPLF oo qurun uu ahaa waxaan.
Ma fahantay?
Hay.
Dadkana sideedaba inaad waxyaabaha la yaab kale kanoo kale la arko, hoggaan xumada deegaanka ku habsisay ka mid tahay. Raggii madaxa soo maroo dhan, ninkan oo hogaanka nabadgelya dadka yaqaana sida loo kala dega yaqaana, Soomaalinimada wax ka garanaya yaa loo dhiibaa. Laakiin qof markiisa hore Oromo kusoo dhex koray, ninka Oromo kusoo dhex koray.
Wuxuu Oromo ahaa
waa dadkii laga xoreeyey, dadkii Nageyle lagu qabsaday, Soomaalida laga xoreeyuu kamid aha.
Hay.
Oo Cabdi markii deegaamada la sameynay 1991-dii dadkii Cabdi Soomaalinimada kusoo dareexeen.
Waxaana waa dad hadda la Soomaaliyeeyey.
Waa dad la Soomaaliya markooda Oromo aaminsanaa.
Waa ko.
Oromo iska markiisa hore.
Waa saas.
Marka markii uu deegaankii yimid, wuxuu arkay unbuu meeshu wuxuu arkay uun from Jigjiga laga soo bilaa ilaa aad Soomaaliya ka tegaysa adoo ogaadeen dhex socda u arkay. Halkaas ku cuqdo asna tuulo yaroo Guradhaha moolo la dhaho yuu kasoo bixi jiray. Wixii buu yaaban yahay hadduu maanta nuclear heli lahaa, deegaanka dhan nuclear ku dhufan lahaa dhulka Ogaadeenka. Marka meesha arkay wuxuu leeyahay Ogaadeen waay. Xanaaqa horta halkaas ka qaada.
Hay, marka ONLF buu tuubaraaci.
Oo alif u tubaraacayaan. Horta ninkaas wuu guuldarraysan doonaa. Meeshaan in rajo kasoo wado ma ekee. Maalinkii la rabay inuu soo gunaanado ayuu leeyahay ONLF meesha ku dhex jirta. Meel ONLF ku dhex jirtana guul lagama keenayuu taagan yahay. ONLF ku dhex jirtuu leh oo colaada shidaysa. ONLF colaada shida maxay tahay? ONLF qoriga dhigteen nabad bay ka doorbiday inay nabadda ka qaadato oo ciyaalkeeda ay u xiratee. Marka waa nin fashilmay dee. Taana Mustafaan u daynaynaa ninkaan tallaabo ka qaado. Dhinaca waxaan aadaynaa